Hadalkaa dib uguma celi tii uu ku soo galo maanta dee dilaalnimadiisii de waa u socotaa oo
Waa u socod. Wallaahi been kuu sheegi maaye, inta geed gogosha loo dhigo iyo geelisii loo soo lisaya, maalinba waxar yar baa loo qalaya.
Haa, dee wuxuu ku noqday dee Muuse, dee Muuse xaar buu ku noqotay. Dee Muuse wuxuu moofinayay maalin xaar buu ku noqday ninkii. Cidna kaala waro way isyaqaanin, waadigii beri horeba yidhi. Labadaa nin way isyaqaanin baa beri horeba.
Waa run.
Markaa labadaa nin halkaa bay kala joogaan. Markaa reer Somaliland baan la hadlaynaa maanta haddii ayna maqlayaan reer Somalilandow, nolol iyo geeri labadaa baa nita. Inaad baaba'diin iyo inaad nolol heshiin oo ummadda adduunka aad dhinac ka raacdiin oo adduunyada maaragtay wax la qaybsatiin oo ilbaabadinu uusan darab niga soo xidhay ay nii furmaan, Ilaahay nin naxariisto haddaad doonaysiin, xisbigaa Wadani raaca, xisbigaa Wadani raaca. Haddii kaloo balanbal iyo ba aad doonaysiinna, dee Kulmihiina hadda iska hado. Kulmiye inuu helayo sondage-kii la sameeyey adduunyada maaragtay wax la sameeyaa, sondage baa la sameeyey, sondage-kii la sameeyey ilaa iyo Cali Haraare Soomaqumi ayaa sheegay oo yidhi waka xisbiga Kulmiye ninka odayga Ceraa helayo. Odayga Cerana Garxajisku war u soo samreen ilaa in muddo ay u soo samreen. Waatii gabadhii habada walahay ay sheegaysay qolada ugu nasabsan weeyaan, qolada dagaalka iyo wax walba dalka xoreysa ayay ahaayeen, waa qolada ugu dulqaad badan bay. Si fiican bay u hadashay gabadhaasi.
Maasha Allah.
Oo way caafimaad qabtaa gabadha. Marka ninkan Ciro haddii ay doortaanna waa barwaaqadooda. Dadka Soomaalidu ninkay arkayaan ee beedaajiye ummadda isku waday waa la wada arkayaa maanta. Ninkan cuqdada qaba waa hays, waa isdhaafiya. Ninka cuqdada qaba isdhaafiya. Wixii uu dad ka dhacayna, wixii uu dad ka dhacayna dadka ay u sheegaysa maanta waa inay diyaar garoobaan.
May, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Maalintaasaa maalintaasaad reer waliba ciidan dul dejinaya dhulkiisii.
Waka laakiin mid buu dee wadaa ninkaasi, wuxuu odhan doonaa waa la qabay ee shir iminka tutalo habar jeclay kaalaya tan kaloo kaalayo yaanan leexatumayo yaanan la samayn buu odhan doonaa.
No, no.
Ayuu iman doonaa.
Eegabti, wixii dowladi leedahay waa meesheeda. Wixii shacabka caadigaa laga qaaday buurta kala jeexan leh, Maxamed Xasan Dalab leh, Cismaan Dacas leh, Ilmo Goodir leh, qaar kaloo badan leh, ee dadkii mulkiilaha joogo wax allaale wixii ka dhisan qofkii qofku ka qaaday baa leh. Kii ka iibsadayna waa daalin ee koranka ka iibsaday, korankuna tuug buu ahaa.
Tuug buu ahaa ninkii dowladda oo dhan sooma wada dhicin dowladda. Siduu Xaashin doctor siduu Xaashin kaga yimid ninkaasi, markuu Xaashin ka yimid ma aqaluu watay?
Wallay ka tahay.
SNMta markuu soo gala muxuu watay?
Wax wallay ka tahay.
Baloobiyu kuma ka taga madaxada aabihii ahaabaa maaragtay iyo Hargeysa buuxa.
May.
Isagoo qaawada qori soo laxoodii soo dhigay buu iyuu soo galay Hargeysa soo maa.
Ahey.
Intaana soo dadka ummadda wuxuu kamuu dhigeysa ninkaas. Inkastoo annaguna dembigiisa wax ku leenahay, Ilaahay naga dhaafade. Dembigiisa wax ku leenahay isaga inba laga garacsaaloon soo saaray.
Waaye.
Ilaahu naga dhaaf baan leenahay intii horena isaga raaca.
Waa gartay.
Dee maanta waxaan leenahay, dee annagu waxaan leenahay iyo inta Soomaalida caafimaad qabto, waa ninkaasi Ciro waa dhalalaca xisbiga Wadani 100%, xisbigii rajada weeyaan. Ilaahay kaasi ku khayr qaba oo balaayada iyo burburka iyo ba'a ummadda ka maydha Allah ka dhigaan leenahay.
Aamin, aamin.
Xisbiga marka Soomaalidu waa ta Itoobiyana ergadii ay soo diraysay iminka dee arrinta way isku yar wada huursantao kiibaa soo socda, waa la iswada cid kasta waxay leedahay difaac baana, SSC waxay leedahay difaac baana, odayga SSB na difaac baana. War difaac waxaa iska difaacaysiin ma jirayo, wiil iyo abtigii baa tiine rawaanta naga joojiyo, qoryaha dhulka iska dhigo, nabadgelyo ku maaragtay dhulka ku jooga. Xisbi fiican baa dhulka yimide, isaga wada raaca, ha loo duceeyo xisbiga, yaa la habaari. Waka sidaa baan leehay. Aaladeenna iyo inta caafimaadka qabta waan wada salaamay. SSC na waxaa leeyahay wixiina ogaada, Xasan Sheekh waa munaafiq. Ninka miskiidka kasoo dhexalay miskiid kale u burburiya oo Xamar ka burburinayo aqala ka dhisanayaa.
Waa gartay.
SSC dhegaysa oo dhow leyma sheegin ha odhan. Aarood ha dhabarka ha ka jabinina. Iyaan iyagana leh. Waana uga baxay asxaabta kale.
Jazakallah khayr.
Waa uga baxay.
Wada salaamada asxaabteena qaaliga meesha ku jirta, wasiirkii difaaca, kii kale wasiiradeeni arrimaha dibadda, gabadh kale oo mujaahidada ay ku jirta meesha oo maaragtay shida iyaduna dee Waan uga baxay Soomaaliya.
Darwiishada. Aad baad umahadsanta. Halow.
السلام عليكم ورحمة الله سلطان.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan salaamada adiga dhegeysanaayo.
Haa.
Maqal ma jiraa?
Haa.
Maanta maxaa la karkarinayaa?
Wacyigelin baanu wadnaa, maraaqiibtii baanu la hadlaynaa iyo shacabka iyo dadka isbedel doonkaa ina koran dhaqle sidii loola isticmaali lahaa, gacanna bam, gacanna doorashada.
Haa, maya, dee wixii way soo gabagabowday, wax la isla meeraystaba. Laba cashaa ka haray doorashadii hadda saynu ognahay. Labadaa cishana waa la nasanaya. Ololihii maanta ugu dambeysay dadkii dee waxaa la doonayaa inuu qof waliba horta meeshuu kaarkiisa coday codbixinta ka qaaday inuu tago weeyaan.
Exactly.
Oo qofkii miyi tuulo joogaana uu maxay hayday tuulada uu joogo inta codkiisa uu la baxaayo, kii deegaanada magaalooyinka ka baxsan joogaana uu soo lugeeyo, usoo hoydo meesha uu ka codbixinayo. Dadka waxaa jira adeer magaalada Hargeysa dad dee suuqa ka qaatay kaadharka oo xaafada ka fogfog degan suuqa, ma og tahay?
Haye.
Gawaadhidana waxaa la joojinayaa kolley maalinta Salaasada 6da maqribnimo markii gaadho waa socodka gaadiidka waa la joojinayaa.
Waaye.
Marka dadkaana waxaan ogeysiinayaa inta ka horeysa 6da maqribnimo maalinta Salaasada inay maxay hayday qof waliba goobtii uu kaarka codbixinta ka qaatay inuu ku dhawaado, maadaama unu gaari helay inta hadduu siraa subaxa kaale ama maalinta Arbacada ee codbixinta siraada kaale.
Sax.
Qolada xisbiga Wadanina waa inay ka warhayaan dee kolayga gawaadhi ruqsad le baa la siinayaa, moogtayo socodka waa loo ogol yahay dee qoladan tartamaysa ayaga qolada iyo xisbiyada musharaxiinta iyaguna inay ka warhayaan oo dadka wixii ay ka caawin karaan ay soo qaadi karaan. Dad ururus baa jira waayeela dad
Waa gartay.
Dadkaana in laga warhayo, la caawiyo oo goobahay codkooda ka dhiiban lahaa in la geeyo. Dadka waan ku baraarujin lahaa.
Waaye.
Dadkuna ayagu sidooda ay isu abaabulaan, qof waliba xil uu isi saarada inay cid un wax laga sugo maaha.
Nacam nacam.
Macnaha xisbiga Wadani waajib.
Bal qoodhaa iyo abtiyo adeer wadaa ku haysta, mid baan kuu sheegaya. Shaqadaydii baan uga tegey saddexdaa casho inaan wacyigeliyo.
Maaha haade, may waa sidaa. Marka dadka waxaa
Ilaahay baa beriis siinaya ciyaalka.
Dhamaaday intii laydi wacyi gelin karaayey, intii laydi dhex mari karaayey, intii wax laydi sheegi.
Bal yaa lacag, anigu ma lacag anigu kursi baan ka doonaya. Bal dadka aan dantoodii u sheegaya u soo fadhiistay ee aan dantaydii, muxuu yidhi Jaamac Kediye, Ilaahay u naxariiste, garan waaye danahaygii gaargacalayaalow.
Garan waaye danaha ii gaargacal lagayaalo. Marka waxaa leeyahay iyaguna yaanu ciduun wax laga sugine, war idinku mararkii qaar daysjabar oo kii xaafad ila dadku adeer waa caayilo, waa dadku wada mide. Tusaalehaan qofka imika ina moogo kala degana suuqa ka codaynaya ma soo lugeyn karaayo maalinta Arbacada ee codka la dhiibanayo. Qofka Koodbuur degan oo kale ma soo lugeyn karaayo, waayo dadku qaladaad badan baa jira adeer, moogtayo.
Haye haye.
Waxaa jira degan kaahiyo eriyadoo suuqa tiyaatarka ka qaatay kaarka.
Waay.
Wadada tiyaatarkana ka codeeyaan iyo eriyadiisa.
Waay.
Ma soo lugeyn karaa. Marka qofku halkaa habeenta ama xaafad suuqa u dhowo faamilkooda buu seexan karaa, haduu doona albeerku lacagta iska bixin karaa. Qofku nin tuurita buu seexdaba waaye. Waxa weeye dadka intiiniba hadhay dad asxaabta iyo murashaxiinta waajibkoodii bay guteen. Waxa weeyaan dee idinkana waxa weeyaan waajibkiina qaato, qof walbaba se sugi lahayd goobta soo codayn lahayd adigaa lagaa raba. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaa soo hadhay Muuse Biixiyo dee inta ololihii horta waa kii marka isku qaaday barigeed dee colaad yidhi ololihii u bedelay xaggaana waa ti lagu fahmo, dadka walaalaha way iska fahmeen. Haddana waa ti dhallinyaradii Hargeysa joogtay midiye loo dhiibay rasaas markii hore loo dhiibay ee daanta Axmed Dhagax iyo eryada rasaasta ay ka rasideen.
Waa ti laynoo ballaafay waa la xiray dhalinyarada de been bay.
Ballaaf bay hayde, ballaafe ay.
Wixii way ka soo gudubto midiya, haddana carruurtii loo soo dhiibay.
Waay.
Oo dee waxa weeyaan dee waa rabshad caadi bay u bedeleen de ololihiiba.
Waay.
Marka waa rafadkoodii oo meelay ka baxaan bay leeyihiin, taasina way iska soo dhammaatay. Iminka habeen dhaweyto, habeen xalay maahan, habeenkii kasii horreey wadani u lahaa u dambeeyey, ma garanaysaa?
Haa.
Waxaa laygu lahaa meesha khayryada markay isugu yimaadeen qolada reer wadani, dee qolada way dhex qaadayaan mogta reer iyo dee igu astaan iyo xogtoon misjaan way dhex qaadayaan.
Waay.
Gabadh baa meesha ku dhacday, waa la isla jiiday, waa lagu tuntay, nin baa baange lugta ku kala jaray, gabadh inta la soo baxay.
Waay.
Waa iyaga un de, cid kale maaha.
Haaye.
Way u dhex raacinayaan.
Maayo, waa lagu garanaya, waa lagu garanayaa.
Haa.
Waa dadkan ku daba jira, waa ku daba jira adeer, waa ku daba jira.
Dhiiga iyo ninkaasi dadkuna waa walaalo meel kastaba.
Waa ciyaalo weero, ciyaalo weero, ciyaalo weera Hargeysa ka dilaacantay.
Odaygii haa, ciyaalo weero caadi buu samaystay odayaasha tashkabarka goboleedii ugu midiya.
Waa ninka adeerow, ninkaa nambarka u soo qora Cabdiraxmaan oo abtiyo, ninkaa nambar wado wado.
Cidii Qabanaysaana ma jirto adeeroy.
Cali Cismaan u soo qora. Haye.
Qofka nambarka raadinaya dib raaca ku dhe, dadku way soo qoreen kommentiyada, dadka dib raaca ku dhe. Marka ciyaal weero caadiya laga sameeyey meeshii, wuxuun baana la doonaya dadka in lasii nacsiiyo damicii iyo kala qaybintii qabyaaladii 32-kaa sano lagaga faa'iidaysan lagu dhex noolaa inay kusii jiraan.
Ahey.
Wuxuu wado
Laakiin saadeer, mid baan kuu sheegaya, been idin sheegi maayo. Bil koradhaqle hadduu bil sii joogo dambe, cid wada joogaysaa ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto, cid wada joogaysaa ma jirto.
Wataa lagu soo qoray Cali Ismaaciilo, yani Cismaanow qoro.
Marka adeeray, dee nimankii ololihii bay horta lagaga guulaystay bay xejin waayeen, mada natiijadeeda lagu dhawaaqinba.
Waa gartay.
Dee waa kii xaggaa u cararay Gabiiley, waa kii haddana soo cararay, layidhi adeerow deg baa lagu yidhi Gabiiley isagoo jooga marka heestii baa loo shiday.
Waaye.
Adig adna waa dabaqday, deg baa lagu yidhi.
Waaye.
Haddana waa kii Beligubadle u cararay, waa kii meeshaa ka lahaa dee ciro dooxayna gee.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Kii maydku ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'a.
Hadda sii go'a.
Waa ninka yidhi weligay waariyaah weligay kumana seexan kumana soo toosan ee koran dhaqle ereyo kale waa ku sugay, bal kaalay afarta geela iska leh. Adeero, waxaa jira xanuun la yidhaahdo dhagle. Dhaglaa la yidhahdaa, dhagle. Xanuun dhaglaa buu ninkani qabaa. Eege, isagu wuxuu isleeyahay ma maqashay fan iyo fahmiya buu isleeyahay, iyo 70 jir ordaya iyo waxbuu isleeyahay, iska dhig.
Is adkee ha.
Is adkee buu isleeyahay. Dhaqankaana qoomaluudkaa leh, wallaahi been kuu sheegi maayo.
Okay, maya adeeray, sideedaba dee ninkan waxaa laga filaya dee inuu dee soo bandhigo.
Waana la xamanayay moogte wado.
7daas sannadood ummadda wixii uu qabtay inuu maanta ku kaambegareeya, waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan qabtay, waxaa taaban kara dee waxqabad la sheegaa dee ile ma jiro oo meesha weynu joognaa indhaha layna qaban maayee.
Muxuu qabtaa? Intii taallay buu sii xagtay.
Ma jirta dee. Waxaasaan qaban doonaa hadday doorataan cidi ka dhegeysan mayso, si hore cidimay fulinin dee.
Waa run.
Marka waa kiis gabadh waa keli dooxayna geede.
Hay hay.
Ma garatay?
Sax.
Marka ummadii midda kale waxaa ceeb ah qofka madax sheeganaya hadallada golokafuulka waxa markaa maskaxdiisa kusoo dhaco qofka hadduu ku
Dee waa dhagle, xanuunka dhaglaalaya weeye.
Haa, waa dhibaato moogta.
Waa dhibaato.
Madaxweynihii.
Nin baa adeero abtiyo adeer wuxuu yidhi hebelow sida isu taqaana ma eeg, wuxuu yidhi sida isu taqaana ma waa sida lagu yaqaano. Isagu wuxuu isu yaqaana eeg, markaa wuxuu isleeyahay sidanaad isu taqaanaa dadku yaqaana, dadku inuu koran yahay oo nacas yahay oo handikaab yahay oo aanu haykal madaxweyne lahayn oo aanu mas-uul noqon karin oo xabagle dib jira yahay way og yihiin. Isna wuxuu isu haystaa nin mas-uulah oo gaangiistara oo dagaalyahana oo koran dhaqla ah oo cajaa'iba oo cajaa'iba ayuu isu haystaa. Marka waxaa la yidhi waa kaafiya kala dheeri.
Waa kaafiye kala dheeri.
Ya.
Adeer, qofka maaragtay markuu mas-uul yahay hadal laga fiirsaday oo maxayna ahayday lasoo hufay oo dhan walba laga eegay.
Ayuu qofku la shir yimaadaa oo dadku dhegeysan karaan. Laakiin haddaad intaad meel isaa soo maluugto, wixii markaa maskaxaada kusoo dhaco aad ka tiraahdo, waa dhibaata mo.
aad ka hadlayso,
Ninka dhibaatadaasaa haysa.
Dhibaataa haysata.
Meel buu soo fadhiisanaya, waxaan loo fadhiyin unba ayuu isku qaadaya.
Wallaahi adeerow, been kuu sheegi maayo. Egeg, waan isweydiiyaa waxaan odhanayo markaan soo gelayo, iskama soo galo.
Haa dee, waa ina dee, haa de, waa inaad qodobaysaa waxaad ka hadlaysa dee.
Ma garanaysaa inaan iska nacnacleeyo halkaa idiin soo fadhiisto? Dee waa lo xaaraan.
Ma jirto, haa.
Laakiinse isagu wuxuu yaqaanaa golokafuulka, maaragtay, intuu isqalloociyo.
Beenta.
Iyo dee beenta isaga iyo Buur Madow tartankii ay ku galeen, dee dirqiya Allah wuu kaga badiyey.
Pointiyo kaga qaaday.
Boontiyo yarar buu kaga qaaday, dhibic dhibic.
Ninkii xaggii barigii dee qorilugudkii eeriyadiisa dadkii walaalaha ee Habar Jecle iyo Dhulbahansana Ilaahay caqligii uu soo celiyeeyo.
Habar Jeclo dheh, Habar Jeclo dheh. Eeg, Dhulbahante waa inagii ina Kaahin walaalkiibaa ciidanka hogaaminayay, annaga noo sheegi. Faarax Cabdille, Faarax Cabdille haddaad maqasho, Booran baa loo socdaa oo dabka la shidaya.
Maya adeeray, kolley xaggaana dad dee reer ma wada karno Dhulbahanta dee waa wada malaa'ig wada saxiin, ayaga laftooda dad baa ku dhex jira ma.
War ii dhegayso, ii dhegayso adeero, dhulkan lagu dagaalamayo Dhulbahantaa leh ee lagu gudayo.
Waa qalad.
Dhulkan lagu gudayo.
Dadkaasi.
Anigu degaanka gidaar gidaar iyo geedgeed baan u garanaya.
Maya adeeray, waxa ka wadaa un dadkaasi.
Imika meesha lagu yidhahdo Galgal waa 50-50 ceelasheedu, Dhulbahantii Habar Jeclaa wadale. 93-kii baana Qorilugud, eeg, Qorilugud iyo Horufadhi meesha lee 93-kii baa lagu kala guuray. Oo waa la wada degi jiray meesha laga Horufadhina Dhulbahantaa la wareegay, Qorulugudna Habar Jeclo.
Habar Jeclo.
Daroogaasay ahayd baasha. Waxaan Habar Jeclo ku socotaa waa fidmo. Anigaa garanaya degaankaa, cid iigula murmi kartaa. Wataase balsolamadow iyo Daahir iyo Booran soo qabsatay, car waa ninka ila murma.
Maya adeer, anu macnaha ay kama wado Dhulbahanta waa fitnay wadaan, laakiin waxaa ka waday un nabadgelya ka dhacday meeshaasoo labadii reer reer rubi deegaankooda jooga. Iminka saacadan aynu joogno dhibaato dambana may dhicin. Ilaahay nabadgelyada ha usii adkeeyo.
Aamiin.
Ma garatay? Qoladii waxaa arkaya Muniir iyo nimo yararkoo dhalinyaraayo dee ciidamadii meesha joogay Habar Jecliyo Garxashile joogay oo dee nimankii maalintii hore meesha tegay fitnada la tegay dib ugumay soo laaban moogtay. Marka adeer, guud ahaanba anigu dadkaa reer bariga.
I dhegayso, eeg, in wax ku jiraan maan sheegayaan Dhulbaanta shaqo ku lahayn. Ina Riya Dhabe muxuu yidhi? Ina Riya Dhabe, ina Kaahin muxuu yidhi? Waa la toogtay. Bal eeg, markii taasi qarxi weyday ayaa la doonayey Habar Yoonistii timi iyo Habar Jeclo la isku dhufto.
Made nimankaasi le waxay u shaqeynayaan inaan bixiyo oo barnaamij kale wateen.
Barnaamij.
Markay dee shaqeyn weyda Habar Jecle in
Ninkii dhammaa abtiyow adeerow ciidanka haystay qaasaali xilxayuubin baa lagu sameeyey ee Booranta.
Waan ogahay. Adu markii Habar Jecle iyo Dhulbaato la isku dhufan kari waayo, dee Habar Jecle dadka iska fahatay la gelinayay ayaa la yidhi dabkaba halkan aynu ku qaban, halkan uu ka dhow yahay.
Exactly. Maxaynu u fogeynaynaa? Sababtan maaha tii ugu macaanayd.
Ina adeeray, wax tii waana dadtay ugu jecel yihiin ayagu.
Ayagu tay ugu jecel yihiin. Ina Riyo Dhabe, ina Riyo Dhabe, ina Riyo Dhabe.
Sultan, Sultan. Waxaan ku weydiinayaa, adduunka Ilaahay magaalo kastoo ku taala soo afarta jaha hareeraha kama xigaa, bari iyo galbeed iyo koonfur? Miyaad aragtay magaalo la leeyahay aan Burco ahayn suuq galbeed iyo suuq bari?
Mana jirto hadda, ogow.
Miyaad aragtay Hargeysa la leeyahay galbeedka Hargeysa iyo waqooyiga Hargeysa?
May.
Waa kala qaybinte. Kan wala caqliga Ilaahay kuga jireen waa kala qaybin.
Dee yaa ka eeg, ninkan kala qaybinaya aabbihiina ma degana, hooyadiina ma degana, degaanna uma aha, cidduu yahayna ma aha. Waxa weeyaan doolaale ninku yimi oo doonaya inuu ka dhex shaqaysto sida gooryaanka ku dhex noolaaday isku dirkooda.
Marka dadka waxaan leeyahay, iyagu waxay iyagu dadku malaha adeer u qafladaysan yihiin marka lagu leeyahay bariga Burco reerka dega.
Hadda quruun dhan intay degaanna waa adiga arkay, waa la caayaya, isma oga.
War waa ceebo, waa
Waa cay bariga Burco anigoo ka soo jeeda, waa beentii.
Si loo sameeyo iska fahma oo qofka Burco waxaa ka dhex yidhaahda Burco waa Burco.
Tallaahi oo tallaahi.
Dhex yidhahda reer Burco maaha, iska qabta. Waa qof idin kala qaybinaya, waa qof iskiin nacasiinaya, waa qof isu kiin dilaya.
Dee eeg, cid kaloo tira weli miyaad aragtay Habar Yooni soole galbeedka Burco? Ma jirto. Waa Habar Jeclo waxaan isticmaalaa, annagana weydii.
Iyo dee adeero iyo namada yar wariyaasha ay dee
Dee wariya no way yaqaaniin, waa heego wariyaha, wariyiba heege.
Reer Burco waxaan leeyahay ereygaa ka digtoonaada.
Wama ka digtoon, imisaan kala talinay Allah.
Jiro Burco waa Burco.
Eeg eeg, anigoo odhan kara, bal haddaa eeg adeerow, idhegeyso, idhegeyso. Anigoo aragka beesha ka soo jeeda Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag, anigoo intaaba sheegan kara, markaan idhaahdo beesha ka soo jeeda bariga Burco, intii kalena baabi'iyeyba. Waa xaafad, waa Oktoobar, xaafadda la yidhahdo bariga Burco waa Oktoobar.
Waa ceebde, waa ceebde.
Oktoobar baan ka sheegtay Somaliland wixii la odhan jiray beenta ahayde.
Haa, mayay dadkani adeeray, dadkan dee maskaxdooda beri hore la dhaqay, maogtay, si walba waxbaa loogu shubtay.
War waxba waryaahe, wax lagu shubtay ma jiro, dadkanaan dadkii ahayn dadkani.
Adeeray, dadkani adeer, dadka waa la rabaystay.
No, mayna rabaystaan adeerte, ilay raran kasta waa nala mariyey.
Ka sarfaystay.
Dee maya, maaha dee. War anoo anigoo inan yara yaa lay qaban kari waa oo mabda'ayga aanan bedelin oo injiray gashay oo dhoqoshay taagan ayaan ku yidhi been baa loo dagaalamaya, wax loo dagaalamaya ma jiro. Barkada ha igu xidhxidhe, meesha doonaa ha igeliye.
Dadkani ayaga adeeray, nimankan meesha jooga ka liita, waayo Ilaahay waxaan xasuusanay loo jiray oo tabiixii Arab hala naxariisto.
Raggeedii.
Oo nimankii dee SNM tahay waaweynaaya. Wuxuu yidhi ummadan dembi lagugu ciqaabo ina Biixo madaxweynaha ku noqoto Ilaahay kabiig.
Waa run.
Waa runtiisa adeer.
Dee markiiba waa la sumeeyey, soo ma ogid? Wuu ku daayey.
Wuu dhintay Wuu dhintay.
Way sumeeyeen.
Marka waxaan leenahay doorashadaan usoo noqone. Ugaaskiina waa kii hadlay dee, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas.
Dee waa dibadmeer in la soo daayo wey oo koran Samarooney wakaa ugaaskaaga dabadmeerka.
Kiisii le weeyaan, uu imanayaa waa talada wadanka.
Dee ma imika ma iman karo, koran baa jooga.
Maya dee khamiistuu imanaya insha Allah.
Hadda imikaba anigu Garxajisa mid baan idiin sheegaya. Anigu aaladdaa ka tegi maayo, kanaa kana iyo heeganaasdheer bay ahayd.
May, may, may.
Wallaahi magacyadaan idiin bixiyo heedhade, weliba sidaad iigu macaantihiin aan idiin hayo anigu. Haddii dulmi laysku dayo inama yararoo Garxajisoo nidir nidirle aan arko wixii meeshaa ka dhaca.
Sultan, haddii rajada ninka aan ka qabno waxaan ka filanayno waxaanay naga soo baxaan, meel baan uga soo wada jeedayna, kuma taageeri.
Exactly.
Meel baan uga soo wada jeedayna. Marka waxaa leeyahay reer Boorame iyo dhammaan bulshaweynta Samaroonba, dee waad arkaysaan de meeshii Samaroon madaxii ugu sarreeyey, ugaaskii guud ee beelaha Samaroon kabta waa kaa hadlay, tala waayeelnimuu bixiyey, fartana meel buu idinku fiiqay. Marka dee talada ugaaska ha la qaato, ha laga dhameeyo kiisaasoo isbedel doonka yaan loo kala harin, cidina yaanay meel kala marin, waayo badbaadadeenoo dhan baa ku xidhan. Badbaado deegaana gaara lagu badbaadinayo dhowrkaa gobol isku soo haray marka laga reebo qolada dhulbahanteed ee maamulka samaysatay. Inteennaa kale seenu badbaadnayn u sii wada noolaano, dee aynu nabadgelyo ugu wada noolaano. Waxa weeyaan waa inaynu nimanka caano castaa ee meesha haystay ummadii iyo dalkii iyo dadkii oo baabiiyey waana iska qabanaa, gacanteena iskaga qabanaa insha Allahu tacaala. Arbacada qof walibana codkiisa si nabadgelyada uu ku dhiibtaa oo waxa weeyaan uu xisbiga Wadan iyo isbahaysiga uu codeeyo.
Sax.
Qoladan dhalinyaradan Midiyaha loo soo dhiibaya Hargeysa joogana.
Haye.
Iyagana waxaan leeyahay, waar odaygaas wuu tega u galbaday, yaanu idinsii galaafan idinkane caruur yaro dhalinyara mustaqballe baa tihiine. Dee haddii aad u codaynaysaan oo aad dooranaysaan Muuse, ilaa adeero cidna lama qasbaaye. Horeba doorasho way ka soo dhici jirtay meeshana, qof midishtay qof xabashitay doona mayna arki jirin. Markaa nimankeeni waa jiri adeeroy.
Anaa kula dee.
Walba waynaga burburiyeen, dhaqan hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, maxaa ku dhahday haybteennii wada jirtay 7000 oo jeer la bedelo, marna Oromo, marna Urur Samaale, marna Carab, kolba meel waa tilayna la gelayay.
Igada, igada.
Meel inoo fayow maanta ma jirto. Waxaynan abyo city u lahayn bay nimankaasi ayayna gaarsiiyeen oo in maxay ahayday dumarkeennii iyo hablaheennii marna khayryada dhexdeeda naasaha faash lagala dhaco, marna in maxay ahayday niman saraakiil sheeganaya laamida dhexdeeda ay naasaha ka laabaan.
Ma iska daa, wallaahi oo bilaahi oo tulla isagaa la biyogelinaya kii ma khadarlaangare inaan daayay inankiisaad mood macbuudkaan ku dhaartay maxkamad baan soo taagaya.
Marka Ilaahay Arbacada nabadgelyaha inagu gaadhsiiyo. Qof walobana kaarkaaga soo dhaweyso, maxaa yeelay goobtii aad codkaaga ka dhiiban lahaydna kusii dhowow oo Arbacada, habeenka Arbacada soo gelaysa waanaad ku hooyato meel u dhow meeshaad codka ka dhiibanayso. Midda kale, qoladii Kulmiye de adeeray mucaarad bay durbabay isu bedelnimo mogta, iyadan meesha baan laga kicin ninkii ku fageeyay. Iyagana halkan baaq baan uga diraya. Waxaan leeyahay 32 sannadood ayaanu mucaarad hayn. Qof maxay ahaydey nimankaa dee labadaa nin madaxa xirxirane ee murashaxiintii beelaha ay kasoo jeedaan, qof weer xidhan oo barooranayana lama arag.
Lama arag.
Qof beel kale caayayana lama arag.
Nacam.
Qof le tollaayay kursiga laynaga qaadayaay isugu keenkeena khayr.
War maaha reer Isxaaq kuwaasi, kuwaasi waa Oromadii af Soomaaliga baratay.
Dahaaye waxay sheeganayaan reer bay sheeganayaan.
Ma sheeganayaan, ma aha de, ma sabaysta ma aha.
Anugu waxa
Sabey magaca meesha uu ka yimi waa Etoobiya, sabaysta le waa Orom.
Cidii doonta ha ahaadaan, cidii doonaan Garxajis ha ahaadaan. Waxaan leeyahay haddii aydan xejinayn 32 sano mucaaradada isku soo socotee, si dowladaha soo dhiibo kusoo biira isbedel doonka.
Waxa dhacay ma taqaanaa?
Adkiista.
Ninkii Hooraya la odhan jiray ee reer Burco ee wallaa ayaa ciyaalka iyo naagaha wax adduunka wuxuu ugu nibcahaa ciyaalka iyo dumarka iyo riyaha. Wuxuu yidhi dee af Soomaaligana wadiga garanay, wuxuu yidhi naagaha naaguhu dhalay waa ciyaalka, naagtana igu dhashay. Naagta naagaha yaryarna naagtana waa ridii, naagtana loo lisaa oo igu korisay. Markaa wuxuu qaadan jiray koodharkii Daraawiishta oo dhabaldhabal oo labalaba ah. Madaxana wuxuu ku duuban jiray bustayaal. Garaa'idna wuu sidan jiray. Dabadeed ciyaalkaa shiidi jiray.
Waan gartay.
Maalintii dambe ayaa wuxuu arkay dhagax tuurkii carruurtii oo gaas dowladdii gaas maas la dhacayso. Misuu yidhi, waa bal naagta naagtu dhashay dowladda sheeganaysa ayaga buu yidhi. 32 sannadood iyo ciyaal iyo naagay shiidaya waan dul qaadanay. Bal naagtaa gelan u dul qaadan weyday. Ya waa dowladdiiba naag ku sheegaya, maganaysa.
Ka warrama buu yidhi.
Bal ka warrama iminka waxaad tidhi bal 32 sannadood baanaan ih odhane, iyadii aan meeshii la isla gelin, nimankaan leen aan isqaawino.
Kol horsiisamay baa dhacday iyo wiida.
Dee maya, marya aan iska saarno.
Meeshaas taalo ood yaabaysaa.
Aan isqaawino bilaanigas inaga hablaa.
Midda kale adeeray waxaan ogaaday, ma garanaysaa? Sultan. Waana ka afeefanaya aflagaadayga ma ahayn, waa iska dhaqan, waa su'aal dhaqan moogtay. Ummadda Soomaaliyeed reer waliba meeriska uu dhaqo, meeris waa la garanaya waa
Haye.
Macnaha nooc xoolaha ka mid uu dhaqday reer waliba inuu dabeecadiisa leeyahay.
Haade. Waayo.
Qofka geela dhaqaa uu ka adkeysi badan yahay qofka kale.
Dee soma ogi, intanaan ku noolahay waa afartii sannadood ee koorskay geela.
Loda dhaqdaada, lodu waa nugul de, waa adiga ardayda ku nool, waa nugul lodu. Qofka loda iyo beeraleyda iyo meelahan dee gurigaagtiisa ku warwareegaysaana uu ka nugul yahay qofka kale. Markiiba wuxuu dareemaa maxay haydeeyin, wax badan ma xijin kara de.
Waa run.
Ma garatay? Marka waxaa jirta mala waa la kala nugul yahay, laakiin danba waa loola qabsan doonaa mucaaradada sidii adeeray.
Maxay ku mucaaradaanay? Muxuu odhan doonaa?
Maya, macnaha qofku isagoo mucaaraday oo macnaha xisbigii ama ciddii uu taageeraya aanay xukun hayn inuu noolaan karo. Bal in arkaan baan eegaynaa de, laba mushaharaan la qaadanayna iyo
Haddaba ta laga ooyayaa taasa.
Ha, waxa kale lala ooyi maayo. Ilaa sac Gabiiley baa maalin dhaweyta lahaa wasaaradda beeraha ka qaadi jiray mushahar ilaa sii Cigaalo, mid kalaan halkan ka qaataayo xataa meel igu dhegano. Dee dadkani dan iyo dan dad ile kama hadlinayse, qof walba gurigiisa calooshiisa ka hadlinaya.
Waa xabashi weeyaan kaas, waa ninka soo saaray kaasi, waa ninka yiri reer dalal baana.
Marka waa la isfahmay, gamar baa la isku fadhiya, dadki waaga isku beriya, ma garanaysaa? Waxaan kusoo gabagabeynayaa nin waxaa la yidhi dee dadkeena reer miyiga berigi hore aqal Soomaali bay dee reerku lahaayano, dee qol hurde iyo fadhi iyo qol carruur saxiixa kumay jirin dee. Buul baa lagu wada xaroon jiray, dad shan carruur xataa leedahay islaantaada iyo adigoo.
Waay.
Deetana waxaa reer laba carruura leba oo malaa ayaa dabeetana midba isagoo soo jeeda u arkay islaantii odaygiyo dee oo isku soo dhawaaday.
Isla gadaynaya waay.
Kii kala hurde buu ayuu arko dee iska seexdo. Maalintii dambe kurniyow habeenkii markaad seexato guriga hawl baa ka socotee, bal caawa markii bilaabanta ku toosinaya ila soco.
Waay.
Kalena muu seexaninba.
Waay.
Odayga baa saantii ku ruqaansaday oo markaasuu.